Mas-uuliyiintan ka socday dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegay dhismaha waddada laamida ah ee laga hirgelinayo degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, dherarkeeduna yahay 2 kilomitir, gaar ahaan waddada dhinaca galbeed ka marta Hotel Xamdi ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi marka ay tageen waddadaasi ay warbixino ka dhegaysteen maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun, guddida xaafadaasi, iyaga oo tilmaamay in dhismaha waddadani ay iska kaashan doonaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddida xaafadaasi, iyagoo uga mahad celiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddada in Afdiinle ka soo leexata oo cabirkeedu yahay 15 mitir iyo 1.8.
2 kilomitir ayay noqonaysaa. Waana hawshaa waxaanu leenahay dawladda inu la shaqayno, waddooyinkeena aynu hagaajisano, lacagtaa wixii qarashaad heel aynu u baahannahay ee laynaga doono ee aynu inaga aynu bixinno.
Dawladda hoose ee xogayihii nala joogo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo waa hawl aanu u baahnayn oo ka xaafad ahaan aanu u baahnayn.
Sidaa odayaashu sheegeenna, dee mashruucii hawsha waanu ku guda jiraa. Waxaan leenahay dadweynaha xaafadda aynu dhammaystirano oo maxaan ku dhahay waddada, sidaa odayaasha iiga horreeya sheegeen.
Dadka xaafaddan degan waxaan leeyahay, waxa wax laynoogu darayaa wixii aynu inagu soo urursanmay, dowladda hoosena waxay noogu daraysaa. Marka waxaynu u baahanay inuu MCH kii ay dhulkii aan dowladda hoose weydiisano ina siiso, innaguna aynu dhismaheedii ka qayb qaadanno, waddadana aad ka qayb qaadataan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa iyo xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dadweynaha ku booriyey in horumarka laga wado caasimadda Hargeysa ay qayb ka noqdaan, islamarkaasina ay bixiyaan cashuurta ku aadan si loo helo caasimad horumarsan oo bilicdeeda iyo dhismaha waddooyinku ay hagaagsan yihiin.
Marka waxay urursataanaad tidhahdaan waxaasaanu haynaa, waxa dawladda hoosena ku qasban inaa wixii kale idinka dhinma ay bixiyaan. Waa waajib. Ninkii wax qabsadanba wax lala qabanaya. Nin meel ka hadlaya, nin meel ka qayliyey oon waxba haynin, cidina u joojin mayso. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Maanta clearancekii baynu samaynaynaa. Nimanka guddidiina way dadaaleen, waanu u mahadnaqaynaa. Waa waddadii saddexaad afraad ee hayaan, mid waynu soo dhammaynay, midna waa inagan maanta clearanceka ku samaynaynaa, laba kalena waa u diyaar. Waxaan filayaa Ilaahay baa laogyahay, waxaan hubaa in bishan aynu ku jirno afartu ay bilaabmi doonaan sida barnaamijku yahay. Ganacsatada xaafadda waxaan leeyahay, waar kala qayb qaataa odayaasha guddida ah waddada, oo kolley sadaqad baad bixinaysaa, sadaqadaad bixinayso waddooyinka iyo masaajidada iyo meelaha ceelashiya ku darso, sadaqa tijaariyaha ku darso. Qolada xaafaddana waxaan leeyahay, war odayaashu waxay ii sheegeen 75% baanu haynaa, 25-ka hadhay aan deg deg hawsha berrito wixii ka dambeeya hay naga bilaabantay iyo qabyay naga noqonine deg deg inooga soo bixiya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.